Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay sheegtay Turkiga iyo Soomaaliya in ay qaadeen tallaabo weyn oo ku aadan iskaashi dhaqaale oo dhexmara labada wadan, iyadoo heshiiskan cusub uu ku saabsan yahay shidaal baarista iyo gaaska badda, taasoo muujinaysa weji isbeddel ah oo Soomaaliya ay ku raadinayso kobac ku dhisan khayraadka ay leedahay. Shirkadda tamarta dowladda Turkiga ee Tipo iyo maamulka batroolka Soomaaliya ayaa heshiiskan waxa ay ku gaareen shalay Jimcihii magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsan yahay in markabka Oruç Reis ee dalka Turkiga uu ka bilaabo xeebaha Soomaaliya sahmin dhinaca shidaalka iyo gaaska, isagoo horumariyey dadaalada lagu doonayo in looga faa'iidaysto awoodda tamarta ee qaranka Soomaaliya oo aan weli laga faa'iidaysan. Markabka Oruç Reis ayaa hadda ku xiran dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana maantakiisa uu ka dhigan yahay in la bilaabay sahminta dhinaca shidaalka ee badda Soomaaliya, taasoo muujinaysa horumar markaasi Soomaaliya ay ka gaarayso kheyraadka ay leedahay. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar oo ka qaybgalayay munaasabadda soo dhoweynta markabka ayaa hoosta ka xariiqay Turkiga in ay ka go-an tahay taageerada rabitaanka shacabka Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu ku samayn doonaa howlo cilmi baaris oo shidaal iyo gaas ah oo laga sameynayo dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Bayraktar, wasiirka batroolka ee dalka Turkiga. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya ayaa dhaaftay dhanka dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo amniga, iyadoo kaalmada Turkiga ee Soomaaliya ay markaasi horey uga bilaabatay kaalmada dhinaca bini'aadinimada, dugsiyada, isbitaalada iyo agabyada dadweynaha. Sanadkii 2017-kii Turkigu waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda si uu ugu tababaro ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo xoojiyey mowqifkiisii ku aadanaa inuu ka mid noqdo saaxiibada aada ugu dhow Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabada xigta ee ku aadan mashruuca shidaal baarista Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xog ururinta sahminta la qorsheeyey, waxaana la bilaabay, buu yidhi, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay 2013-kii. Barnaamijka horumarinta khayraadka wuxuu horumar weyn gaarsiinayaa dalka, iyadoo Oruç Reis hadda lagu wado in uu sameeyo sahan 3D oo seismic-ga oo lagu ogaanayo kaydka gaaska iyo shidaalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka batroolka. Wasiirku waxa uu xusay in guusha mashruucan uu horseedi doono isku filnaanshiyo dhaqaale oo ay gaarto Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa isna ka hadlay saameynta ballaaran, isagoo tilmaamay howlgalka uu bilaabi doono markabka Oruç Reis in fursad taariikhi ah uu u siin doono Soomaaliya inay ka gudubto dhibaatooyinkii dhaqaale ee haysatay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in markaasi madaxda Soomaalida iyo Turkigu ay aasaas u dhigeen horumar waara, isagoo yidhi imaatinka Oruç Reis waxa uu astaan u yahay fursad aan horey loo arag oo Soomaaliya ay heshay, waxaana ay markaasi wax uga qabanaysaa dhaqaalaheeda dhabta ah. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa bishii Juulaay sanadkan 2024-kii waxay kala saxiixdeen heshiis ballaaran oo ku aadan xagga sahminta iyo soo saarista shidaalka, kaasoo u oggolaanaya shirkadaha Turkiga in ay markaasi xaquuq gaar ah ay u leeyihiin in ay sahmiyaan ilaa saddex goobood oo ku yaalla xeebaha Soomaaliya. Iskaashiga Turkigu waxa uu siinayaa Soomaaliya fursad ay uga gudubto caqabado ku horgudbanaa tobanaan sano oo ay ugu horeyso dhinaca dhaqaalaha. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda wararka Reuters.